La jebiyey, head of stateku jebiyey, ninka maamulka haysta, madaxweynaha ka lagu sheegaya, intuu sharcigii jebiyey oo nin sidiisa lasoo doortaya, sidiisa muwaadin ah, xasaanad isaga sidiisa leh. Iminka waa maxay differenceka u dhexeeya Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe? Sabab ninna waa la doortay, ninna lama dooran, ninna xasaanad buu leeyahay. Iyada oo nacam ay taa tahay ayaa qiil waxaa looga dhigayaa Gaboose iyo Maxamed Xaashi, ninkii la odhan jiray. Haddee Gaboose iyo Maxamed Xaashi waxay ahayn dad shacaba, waa la xidhay, yes, laakiin shacab bay ahaayeen, xasaanad ma lahayn, rag shacabay ahaayeen, SNM bay ahaayeen. Sooma naftooda SNM u ahaayeen. Sharciga SNM uma tiid. Dastuurka Somalilandta qoran kuma qorno anybody kastoo SNM ama Isaaqi have a right more than anyone else kale oo dalka u dhashaya. Maxaanoo kale in la dhegeystaa ma ansaxniyo, khalad weyn. Waxaanoo kale in la dhegeystaa waa big mistake ummadda loo sheegaya. Waxaanoo kale in waxaanoo kale la dhegeystaa waa idiotnimo, moogti. Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Xaashi ninka la idhaahday iyo ninka la Gaboose, laba nin oo shacaba oo Somaliland oo odayaala oo odayaasha reer Somaliland ka mida un bay ahaayeen, oo shacaba oo iyagu samaystay xisbi baan samaysanaynaa yidhi, urur baan samaynaynaa yidhi, ururkaana qaran ula baxay bay ahayd, dastuurkuna uunan ogolayn wakhtigaasi. Taasuna Riyaale ka diiday oo uri ma samayn kartaan wax la idhaahdo urur, sabab xukuumadduba ma fasixinba, dowladdu ma fasixin. Haddii iminka uu Muuse Biixi xidho baarlamaanka tusaale ahaan, sidii Daahir Riyaale oo dhaho guriga baarlamaanka waan xidhanayaa, legitimately waa khalad, laakiinse ma noqonayso wax distooriyan oo distoor ku qoran oo sharci distooriya oo meel ku qoran ma jiro oo odhanaya hadduu ninku xeerkaa jebiyo xeerkaasaa ka dhalanaya. Laakiinse qof legitimate leh oo sharci leh, eeg, inta la xidhay ayuu wuxuu ku leeyahay qof dhanoo intuu soo garafsa wuxuu ku leeyahay qof SNM uu xidhay Muuse Daahir Rayaale. Okay, Daahir Rayaale hadduu xidhay nin SNM aha, siduu isagoo hadalka u dhigay, Muusena ma wuxuu jebinayaa distoorka oo nin xildhibaano xidhayaa? Nacam, waxyaalaha cajiibka ee beenta ah ee khiyaaliga waa been. Ninka la yidhaha Maxamed Abiib sharciguu jebiyey, Muuse Biixiba amarka bixiye, waa isagaa dalka ugu sarreeya, isagaana xidhay, amarkuuna jebiyey. Saddex shay uunbuuna ka leeyahay oo ujeedaa. Kow, inuu ka cadaadiyo Gadabuursi si cod loo siiyo, oo qodobka koowaad. Laba, suuna campaignka uga qayb gelin in Abiib oo jeelka ugu jira intuu wado. Saddex, inuu Gadabuursigu ka dagaalamo oo doorashada dib loo dhigo. Sabab ina Abiib baa kaga awood batay Kulmiya oo dhan gobolka Awdal.
Maalinkii baa.
Why? Because waayo uu ka miis siyaasadii buu ka badiyey odayaashan 70 jirka iyo 80 jirka ee meesha jooga, all of them waa lagaga badiyey Kulmiye. Markuu siyaasaddii kaga badiyey, kaga adkaaday, ayay xidheen. Laakiinse maxaa ka dhalanaya? Consequencega ka dhalanaya maxay tahay? Natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Natiijada waxay noqonaysaa raggii dembigaa galay in marka ay xilka waayaan hadda iyaguna doorashadu dhacdo inay isla jeelkii galaan.
La bedelo waa.
Isla jeelkii oo kale inay galaanoo go'aankii iyagu ay shalay qaateen mid ka qadhaadh in la qaato, oo tii ay sameeyeen mid ka daran iyakana la mariyo. Laakiinse waddo loo soo mari kara inaad eg ininku caqligiina kaashada, bal ininku waxaad caqligiina gelisaan Muuse Biixiyo hadda Habar Awal iska xidhato oy tidhaahdo waan xidhannay inanka yagii, sabab guryo annagaa xidhannay, annagaa iska xidhanna la dhaho, annagaa iska xidhanay dee. Waxaase ma logic ma? Waxaase logic ma? Waxaasi waa khalad. Ninkii meesha ka hadlaya been baadad ka sheegtay, khalad baadad sheegtay. Muuse laga adeeganayaana waa khalad. Muuse lagama adeeganayo. Muuse wuxuu ku dhaqaaqay wadada dictatoriga. Wadada dictatoriguna waa one man one show. Waxa tiimka uu ogol yahay u sheegaan oo keliya uunbuu qaataa, wax kaluu ku shaqeeya mara. Wuu ordaa, waa lala ordaa. Aayar buu u socdaa, aayar baa loola socdaa. Koob shaaxuu dalbadaa, shaax baa la wada dalbadaa. Kaafee buu dalbadaa, kaafeegaa lala dalbadaa. Coca-Cola dalbadaa, Coca-Colaha lala dalbadaa. Baastuu ku qadeeyaa, baastaa lagula qadeeyaa. Bariis buu cunaa, bariiskaa lagula qadeeyaa. Wuu qoslaa, waa lala qoslaa. Afkuu taagaa, waa lala taagaa.
Waa one man show, waa dictatoriga siduu u shaqeeyo. Balse maxaa la yidhi haddana? Aabbo, aabbo diiniyana waa mamnuuc in qof la dhaho aabbo aanan ahayn aabbaha. Xitaa ixtiraam uma dhihi kartid qof aabbo. Waa logically, waa diiniyan waa xaaraan. Xitaa respectful adoo xitaa qofka si kasta u ixtiraamaya, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa laga diiday inay asxaabta ku tidhaahda aabba Maxamed ama aabba nebi inay ku dhahaan. Waa laga diiday, waa laga diiday, waa mamnuuc. Aabbo, aabbo waxaa kule qofka adiga ku dhalayoo keliya. Waa big forbidden, waa calaamadaha dictatoriga. Maxaan kusoo hergebagabeynayaa hadalkayga?
Hal su'aal.
Waxaan hadalkayga kusoo hergaba haye.
Waxaan rabaa maadaama Faahiyo tahay nin hogaana oo waxa weeyaan dhalinyaradan hogaan u ah, Gadabuursi maxaa u dana baa isleedahay maanta? Gadabuursi maxaa u dana marka?
Horta waxaan ka cudur daaranayaa, anigu hoggaan ma yihiin, anu speaker baan ahay, dadka hadla ee wax falanqeeya ee siyaasadda falanqeeyaan ahay, dadkana la hadla. Laakiinse horta anigu leader ma yihi, hoggaan ma yihiin.
Okay, halkaa ka wad.
Laakiinse speaker baan ahay. Kelmadda hoggaan aniga maaha, runtii qofku inuu qaato maaha wuxuunan ahayn. Anu waxaan ahay speaker hadlaa on the behalf of the people baan u hadlaa, dadkaan anu hadlaa anigu. Everybody kastana sometimes anu hadlaa aanu arkayn justicekiisa iyo xuquuqdiisa lagu xadgudbaayo. Maanta markaad aragta haddaba waxa socda, horta way iska caddahay waxa socdaaye. Waxa weeyaan maanta saacadda aan kula hadlayo anigu waxaan ahay huwan dembiilaan ahay, sabab Kulmiyaan diiday. Haddaan maanta Kulmiyo jeclaado oon Muuse Biixi jeclaado oon sheekadiisa ka guro oon baabkiisa la samaysto oon u tego oon la qosqoslo, Muuse sidiisa kale nin balwadla maaha oo sigaar iyo jaad iyo waxaa cuna maaha. Waa nin time badan haya inta badan oo nin balwadla maaha. Dadka qaylaya meelo inta badan waa yara busy oo time bay qaylaan oy asxaab la fadhiistaan dad gaara. Isagoo nin iska obina marka aan time la qaato casarka oo kale aan u tago salaada marka laga soo sana ilaa maqribka laga gaarayo, dee aan iska jokin karayno. Waxaan ahaanayaa nin muwaadina, geesi geesi dhalay, laandheero Jibriil Yoonisaa noqonaya, Gadabuursi oo reedidib oo kaale aragoo khatara. Haddaan dhaho wuxuu Muuse wadaana waa wax aan waxba ka jirin, maalintaasaa lagaa xayuubinayaa horta muwaadinnimada, muwaadinimatiid. Labuun baa lagugu sifeynayaa, huwan ama Isaaqdiid ama Isaaqdiid.
Kaa tahay.
Waana mabda'a uu ku shaqeeyo Kulmiye. Marka aragtida noocaasi waa khatar, dadku inay ka fogaadaan. Maanta anu dadka waxaan ahay aaminsan danta gobolka Awdal iyo danta beesha Gadabuursi kuma jirto Kulmiye. 99.9% danta Kulmiye kuma jirto Gadabuursiga. Midda kale, Kulmiye umaba socdaba doorasho. Waayo hadduu doorasho u socdo ol oluu samayn lahaa, cuqaashaa lala kulmi lahaa, salaadiintaa ka shaqayn lahaa, culimada ka shaqaynaysaa darkii lahayd, siyaasiyiin ka shaqayn. Iyagu waxay u diyaargaroobeen inay ku dagaalamaan, ciidamo Oromaana soo kaxaystaan, meeshana ku dagaalamaan. Iyaga afkaartoodu wax kale maaha, waa doorashada ku shubta. Markaad doorashada ku shubataan kadibna ku dagaalama, ciidanna waad haysataan. Hadduu dagaal dhaco reeraha dhexdeedana Etoobiya ha soo gasho. Iyagu objectivekoogu waa intaa. Marka Kulmiya wuxuu u socdaa wadada, laakiinse waddo doorasho iyo dimuqraadiyadu ma socdo, walaal.
Okay. Waay. Waa mahadsantahay Faahiye. Dadka kalena yaan siinayna.
Ku salaamaya Maxamed, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa adiyo ninkaa Faahiye. Anu nin Habara walaanahay, aadna waa nii salaamayaa, laakiin anigu hal su'aal oo keliya taan ka hadlaya.
Wala- Adiga sorry, Xasan.
Maanta oo dhan baan fadhiya, kaa soo horreeyay.
Okay, ay Xasan.
Yaa walaal.
Ay Xasan baa kaa soo horreeyay, yar sugax badan.
Anigu horta su-aasha Maxamed Abiib, nimanka labada nin kala fikir ma yihiin, ninkii hore hadlaya ninkanba. Anigu waa xildhibaan qaran baan u aaminsanaa Maxamed Abiib. Ta kale labaad, Maxamed Abiib intaasoo dhan buu hadlayey.
Adoo yaa tahay?
Uu lahaa SLM ka hadlayey.
Waar adoo yaa tahay?
Umana aaminsanin. Sooni kuu sheegay walaal, ciddaan ayaanu.
Okay.
War anu nin Habara walan aan kuhi.
Okay.
Hadalkayga maxaad maqlin?
Ah, markii hore waad ii sheegtay wardaa sax.
Aa walaal, waa kuu sheegay inaba inaga soo dhex galo hadalka garanaysa.
Marka anigu Maxamed Abiib waxa loo xidhay anu ma aaminsanin inay salamnimo tahay, waayo salamnimadu kama dhaxayso dadkoo dhan, shaqsina laguma xidhi karo, dambiilana qof kuma noqon karo, waayo jabhad waddanka soo gashay bay ahayd, xoraysay, laga heshiiyey, gobollo gooniya iska sheegan karaan sida annaga habar nimanka iyaga Habar Awal iyo nimanka hadda beesha dhexe ay sheegato. Nin kiis u noqon karo ma anu ma aaminsanin, waa marka koobaad. Ta kale labaad, Maxamed Abiib maaha dembiile, ee waa waxaa la yidhi dembi baa uu leeyahay oo dee xeer ilaalinta ayaa rumaan garaysay. Rumaankuna qofka marka dembi buu gacmaha kula jiraa la yidhahdo waa la xidhi karaa, waana la rumaan garayn karaa, kiiskana waa la sugi karaa, dembiilana uu noqon karaa, dembiilana ma noqon karo, waayo baarlamaanka wuxuu dilay in laga xayuubiyo arrinkii hawshii ka dhacday, waad ogeydeen. Ta kale labaad, qofka lama odhan karo dee dembi ma geli karana lama odhan karo, waayo qofka haddii lasoo eedeeyo, intaasoo jeer baa Maxamed Abiib lasoo eedeeyo, waad ogeydeen, waa tii isagoo magaalada iska dhex jooga la qaban waayey, kiiskiisii hore jabay, dee dadkao dhanna way u taagnayn. Laakiin mid unbaan anugu ka cudurdaaranaya, wuxuu yidhi ninkaasi Kulmiya ma doonayaan codbixin, mana doonayaan buu yidhi olole may gelin, waayo madaxweynuhu intaasoo maanta ugu dambeysay waa kii marayey maalmihii ugu dambeysay gobolka Awdal ee Maxamed Abiib la qabtay, gobolada galbeedka iyo gobolada barigaba waray ololay ahayd iyo indhaindhayn. Ta kale labaad, wax Oromo dee inagu garanano dalka geli karaana ma jiro, dalka innagaa iskale. Madaxweynuhu hadduu soo noqdona wuu soo noqonayaa, haddii laga badiyana wuu iska tegayaa, waayo saddex xusbi iyo koob iyo 12 kale oo urur baa jira. Taana ma aaminsanin ninka hadalkiisa. Qofkuna markuu qof dhaleecaynayo amba markuu qof durayo, dee maaha inuu midida ku wada saro, ee waa inuu wax la hadhaa ayaan anigu horta jecelahay. Qofkana aan de hadalka marka biniaadanka lala hadlayo, media laga hadlaya, laska qurxiso, waayo qof weyn baa tahay biniaadana, Ilaahayna wax ka qorayo, qofkana waxaad ka taqaanuun baa laga hadlaa. Waar ninkaa Maxamed Abiib anigu odhan maayo waa dembiile, laakiin waa nin Somalilandera, waa xildhibaan qaran oo Somaliland oo dhan ka tirsan, caasimadda joogay, xildhibaanada dhowr iyo siddeetankaa ku jiray. Dee waayo ninkaasi haddii la xidhay lama odhan karo waa dembiile, berri buu soo bixi karaa isagoon dembi lahayn oo la odhan karo, isagoo kiiskiisii lagu hayo maxkamaddu sheegi kartaa. Marka ninkaa Faaye hadduuna sharciga Somaliland u aaminsanayn, uu odhanayo qofna uu qabanaya qofna ma qabanaya uu leeyahay, anigo taa anigu ma ogi. Laakiin anigu ninkaa waxaan leeyahay arrinkiisu weli uu laalan yahay, xeer ilaalintaana qabatay, dembi buu qacmaha kula jiray bay yidhaahdeen. Dee nimankaa kiiskiisa waynu suganaa, markuu kiiskaasi soo dhammaadana dee amba nin qolo loo xidhay buu noqon doonaa, amba nin dambiilaa buu noqon doonaa. Niyo arrinkaa ayaynan ku dambaabin. Aadna waa salaamantii saaxib.
Faahiye baad ku noqon mise waxa siiya Axmed?
In adeerow, hal qodobun baan rabaa adiga inaan kuu sheego. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa xildhibaan xasaanada inaanan la xidhi karin. Horta mid ha layskaba ilaaliyo in laga doodo in Abiib dembi ma leeyahay mise mala, maanta ma taagno. Waxaa taagan keliya in justiceka iyo cadaaladda in Abiib loo doodo oo xaqdarro ku xidhan. Maanta ma taallo dood kale oo furan. Haddii dood kale la furo, macnahayga waxay noqonaysaa in qayb ka nahay xadhigiis.
Aad u weyn.
Waa edebdarrada ay samaynayaan dadka hadlayaay, waa edebdarro, waa edebdarro, waa edebdarro. Weliba dadka noocaas laa u hadlaayay waa dembiilayaal xadhigiisa qayb ka ah.
Weliba dadka noocaas laa u hadlaayay waa dembiilayaal xadhigiisa qayb ka ah.
Sabab xaqii buuna qofku ka hadlayn meel kalena way nagu walaa muu yara gal adara leeyahay.
Weliba dadka noocaas laa u hadlaayay waa dembiilayaal
Midkan galday maxaa qofkan?
Eg, waxaa muhiima in qodobka laysla fahmo. Qodobka laysla fahmaya waxa weeyaan Maxamed Abiib diyaarad buu ka soo dhacdhacay. Haddii la leeyahay Maxamed Abiib diyaaradda ayuu qarxinay oo argagixisuu ahaa, dee Dee waa kiis kale.
Oo fal buu dalka gacmaha.
Laakiinse Maxamed Abiib inagu waxaan ognahay inuu diyaaradda ka soo dhacdhacay, soo lugeeyey, VIP da yimiday, kadibna halkaa lagu qabtay, madaxa jawaan loo geliyey, la kaxaystay. Marka inama odhan karo qof TikToka joogo iska sheekaynaya oo just only waa la hadlaa qabsaday in Abiib xeer ilaalintaa xidhatay. Waa af Soomaali uun waxaas. Eeg, waxaas waa af Soomaali uun, sharci maaha. Wixii sharciga ka hadal laba mid u noqo: inaad sharciga ka hadashood xaqa u doodo, iyo inaad xaqa ka hor timaadood baadilka taageerto, tuugta afduubatay aad saboorti garaysoon tuugku qorno. Bini'aadmigu labadaas uunbuu u dhaxaynayaa qadiyadda ina Abiib marka laga hadlayo. Wax u dhaxeeyaay waa beenaale.
Labadaas uunbay dadku noqonayaan. Waa qof dembiga diida oo dhaha in Abiib wuxuu ku xidhan yahay waa khalad, waa khalad. Doodba ma taalo kaloo ka furanba.
Sax wey.
Ninka taa waxaan ahayn ka hadlaynaa waa nin ina Abiib xidhay oo qeybkaa kuwa xidhay. Sabab wuxuu ka sheekaynayaaba khalad oo kalebaba. Ina Abiib haddii dembi lagu hayo, waxay ahayd isagoo bannaanka jooga in loo gudbiyo baarlamaanka siduu sharcigu sheegayo. Baarlamaanku xasaanadda ka qaado siduu sharcigu sheegayo, kadib markaa la xidhay ahayd.
Kabacda waraaq lagu
Laakiinse nin xasaanadii leh oo jeel la geliyey, dood ka furanba malaba. Horta dembigiisa meel ha yaalla ay sheegayaan. Horta waxaa ka horreeya dembiga uu galay ninka ina Abiib dembiga ku oogaya. Suurtagal maaha nin ina Abiib dembi ku oogaya inuu isagu dembiile yahay. Marka labadaasaan isqabanayn, brother. Labadaa dadku markaa ha isqabasiiyaan, insha Allahu tacaala. Dooda hayaa ee meeshan dood hadday ku hayaan ay dee dhab tahayba dee.
Waa sax.